Napoleon Bonaparte weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii, waxay meesha kula kulmeen baahi daran, qabowna waa jiray. Sidaa darteeda ciidankii waxay ku qasbanaadeen fardihii ay wateen inay cunaan ay ku qasbanaadeen.
Baabilyona loo soo qaatay oon meesha imaan karin xataa. Cajiib waay. Fardaha la leeyahay xilligaas waxay gaadeen fardahooda inay cunaan. Maanta Roma haddaa tagtid, fardaha waxaa lagu casumaa dadka qaaliga ahaa lagu casumaa xataa.
Torotoro maxaa kaa jira marka?
Waa u socda ninkii meesha jooga.
Inta u wadi?
Gabadha waxaan u waday ceelash biyaha.
Maxaa jecleed?
Mu'aadinnimo.
Basaasad dusin jirtay xogaha kontaroolada ciidamada, cunto kariya duurka ku quudin jiray khawaariijta iyo bajaajla kala gudbinta xubnaha argagixisada qaabilsanaa. Saddexduba xeeladahooda isqarinta iyo isku ekaysiinta shacabka uma suurtogelin inay weeciyaan indhaha hay'adaha ammaanka oo dhan walba ka feejigan. Dhagartooda ayaana ku soo dhammaatay in maanta fagaarahan caddaaladeed lagu xisaabiyo. Leylo Diini Jardhoob Xabad, afgarashana u lahayd Nuuro, oo ka tirsanayd qaybta indhaindhaynta iyo basaasidda khawaariijta, ayaa ka hor ku biiristeeda kooxda ari ku raaci jirtay baadiyaha u dhexeeya Alkoosar iyo Caliguduud oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sannadkii 2019 ayayna reerkeedu ku dareen dhagarqabo lagu magacaabo Muuse Xuseen Tuuryare oo horjooge ka ahaa qaybta marin habaabinta. Daryeel la'aan ayayse isaga furtay, iyadoo sannadkii 2020-kii guursatay dhagarqabe Maxamed Aadan Nuur oo isna qaybta tashkiilinta qaabilsanaa, waana qofka ku qalqaaliyey ku biirista argagixisada. Dagaallada tooska ah iyo duqeymaha lagu beegsanayo argagixisada ayaa keentay inay duurka kula noolaan weyso saygeeda mujrimka ah, waxaana ay u soo qaxday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Muddo ay ismooganaayeen kadib ayuu ka codsaday inay ugu tagto Toorotorow, isagoo u sheegay inuu u soo dirayo bajaajla u shaqeeya khawaariijta, uuna geen doono ceelasha biyaha, halkaasi oo gaari kale uu u sii diyaariyey. Cabdicasiis Cali Ibraahim oo argagixisada ugu xamaalayey bajaaj una qaabilsan qaybta kala gudbinta xubnaha ayaa loo diray kadib wicitaan uga yimid dhagarqabaha ay u dhaxda Leylo, isagoo ku balamiyey inay ugu tagto masjidka Ramadaan ee degmada Yaaqshiid, balse iyagoo aan ka dhaqaaqin bartaasi ayay qabteen ciidanka ilaalada shacabka oo la socday dhaqdhaqaaqooda, waana 25-kii bishii sagaalaad ee sannadkan.
Shabaab ma ihi.
Haye.
Horena uma naqanin, haddana ma ihi.
Maxaa lagu xira hadda? Maxaa qabataa?
Hadda waxba ma qabtid. Xaafad la joogay, ninkeyga lagu socday oo meesha wadada la aniga mootaana raaci raba layga soo qabtay wadada.
Intee u socotay?
Gaariyaa raaci raba.
Halkee gaari ku geynaa?
Doctor u geeya.
Torotoro?
Haa.
Adi intaa ku dhalatay?
Alkoos.
Torotoro maxaa kaa jira marka?
Waa u socday ninkeyga meesha jooga.
Ninkaagaa jooga?
Haa.
Ninkaaga waxu qabtaa?
Hadda ani macalin lay ku ogaa, waxba kale kuma ogi.
Shabaabka?
Haa, casharaa dadku bisiya.
Intuu kaa guuriyey?
Masaajid Cali Guud.
Masaajid Cali Guud?
Haa.
Asi heer Masaajid Cali Guud miyaa deegaan ahaan?
Doctor ka soo jeeda.
Nin hore a kala tagteen maa jiro?
Haa.
Muxuu ahay asagana?
Macalin ahaa.
Oo ayaga shabaabka laga tirsan?
Haa, macalin ahaa.
Carruur mu haysa hadda?
Midka hore la ilmo maayo, midka dambe sa cun hal gabar hayo. Kan hal gabar ay joogto.
Asaga marka asaa hadda ku wacay miya?
Haa, ii imaa dhahay inaa iska soo furaa raba, aniga meeshaas inaa aado ma rabin, halkaa mar u tahay sidaa iska soo fur.
Yaa kula socda adiga?
Cidna mila socon, kaligay ahaa marka.
Yaa lagula xiri?
Wiil mootoolaha.
Yaa kuu soo diray wiilka mootolaha?
Oya, asii baa soo diray, ninaa soo diray. Ninka gaariga miyaa mise mid kale waay, midaa soo diray markaas. Asiga moota lagu soo diray la.
Ninkaaga nin ka socdaa kuu soo diray miya?
Meel ku socda ma ogi aniga, gaariga aniga gaariga ah mid kale ah ma ogi, laakiin aniga mootaa ku imaanaysa la dhaha.
Yaa ku dhahay?
Ninkaa dhah.
Ninkaaga?
Haa.
Mar kastaa u tegi jirta miya?
Maya, weli horumaadi.
Gabadhan maxaa u wada?
Gabadhan waxaa igu soo horeen nin oo horey isku baranay aniga 2024 geelaan soliska ahay oo mas-uulka ahay, nin asigan geel mas-uulka ah aan isku baranay, aana geel oo isku caawin jirnay. Markii anaa ku yirahdaan anaa iska aan kala gadan jirnay. Ninkaasaa horay nambarkii uu haya isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyaa ma shaqaynaysaa? Mootmaa wataa?" Haa. Qof bajaaj rabaa ila joogo, nambarkaa ma soo siinaa? Ma shaqaynaysaa? Waa shaqaynaya, isoo siiyaan yidhi. Ninkii nambarkii lasoo siiyey, ninkii isoo wacay wuxuu yidhi: "Gabar joogto suuq holaa isoo qaad, ceelash ii keen." Waa yar ninkii waa heshinay. Ninkaas ma aqaan, kan dambe isoo wacay ma aqaano, laakiin kan hori aan aqaanaa. Gabadhii aan aaday masaajid Ramadaan oo yaagsiida, gabadhii iyagoo lagu dhegan yahay meesha ugu tagay. Saa darteed ayaa anigana ugu imaaday xabsiga. Marka ninkii hore ii soo wacay nin oo shacab ah, geelinimo isku barnay, aana geel aan isku caawan jirnay u ahay. Marka qof bajaajliya kuley waa dareemi kartaa, qof walbo oo halkaas waxaan lagu ogeyn waa qaadaysaa.
Ninkaa hore isu taqaaneen maa gabadha kugu xiray?
Haa.
Mise qof kale kugu xiray?
Asiga nambarkii soo sii qof kale. Qofaa ila joogo uu yidhi, qofkan ila joogo nambarkaa ma soo siinaa, ma shaqaynaysaa? Haa, waa shaqaynayaa. Hey, la heshiil yidhi, haddii la heshiisid soo qaad, la heshiiyo ka taga uu yidhi. Ninkan markii la soo siiyey, ninkii soo wacay Gabadha markeeda u siiyay, gabadha markeeda aan wacay aniga. Gabadhii alxamdulillah anaa u socdo iyagoo lagu dhegan yahay u tagay.
Intee u wadi?
Gabadha waxaan u waday ceelash biyaha, istoojida ceelash keena la yidhi aniga bis intaas ayaa.
Ninka kusoo intuu joogaa markaas?
Ninka soo wacay nin oo geeley waay, markas geel baadii u kaxeeyo oo Hamar keeno oo geel ku shaqeeyo waay.
Kow kugu xiray intuu igey ku dhahaa aan joogaa?
Asiga kan igu xiray wuxuu yidhi ceelash biyaha i keeno uu yidhi, busteejada i keen.
Meeqa maraa qof aadan aqoonin u qaaday?
Weligay uma qaadan, waa telefoonka waa la fiirin karaa. Haddii hore isoo wacay 2025-ta koreed isoo wacay, dambiilaan ahay. Halkaas mar la isoo wacay, ninkaas u socday hal saac gudaheeda ahayd intaas dhan. Ninkaas oo horey oo geeley ahayna waxaa igu dambeeyey geegiis dhan 2024 igu dambeeyey. Nambarkii kan geeleygaan waxaa igu dambeeyey 2024. Marka nambarkii hore uu ahay.
Adiga marka hadda mootada aawde?
Mootada kira ahayd.
Aawde?
Kolley bani waa xirnaay idin waa jilo waan ka ogahay.
Qofaa kirista miya?
Kireesto ah waa nin qofaan macnaha mootada kira ahayd.
Bajaajaan wadaa?
Bajaaj waa aniga leesan leeyahay, magaaladan ka shaqaystaa.
Maxaa leedahay?
Leesna wata, magaaladan ka shaqeeya, meel kale ma aado.
Leesi mootaa wadataa?
Aa.
Ka hor mootadee wadi jirtay?
Ka hor mar aniga 2024 mootaan gatay, aniga mootaan leeyahay wada jir. Marka hoogo alxamdulilaahi lacag oo kala igu yeeshay, mootadii waa gaday. Midda bambi aan soo gatay iidan waa ii dhibtay, waa iska gaday mar labaad. Tan kira ayaan qabsaday iidan.
Yaa ka kirisatay ninka iskale magaciisa?
Yow magacaas ma sax kar, laakiin Nuurdiin aan lahaa wiilka. Nuurdiin aan ka aqaanaa. Mooyan hooy mootada hooyasa iskale.
Adiga hore Shabaab ma ugu shaqaysay?
Imriga Shabaab ma noqonin.
Intee ku dhalatay?
Baayaan ku dhashay. Horay geeley waayana, nin geel jir oo baadiya isku jooga ahay. 2021 bish 12 aan magaaladan soo galay. Dhexdan geeley ahay, mar beer oo sibirsaari iyo qajeelan ka shaqayn jiray. Kabacdi mootadan geeley noqday, soolisan abaar harbiyay, kabacdi mootadan ka biiray.
Sayid Cali Maxamed oo afgarasho looga dhigay Bilaal ayaa khawaariijta u qaabilsanaa qaybta quudinta, isagoo cunto kariye u ahaa xisbo ka howlgelaysay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ilaalada shacabka ayaana ka soo qabtay Seybiano 14-kii bishii afraad ee sannadkan.
Mudan guddoomiye, Bilaal wuxuu ka tirsan yahay qaybta raashinka. Annaga ma sheegin, qiraalkiisa haynaa. Raashinka markii la yidhaaho waa soo iibinta iyo karinta iyo sidoo kale qaybinta cuntada waay. Sida aan ka war hayno, argagixisadu waxay u howlgashaa sida ciidamadoo kale. Askari aanan raashin la siinin lama howlgelin karo. Waxa uu siiyey marka waa saddex shay: waa carbohydrate, waa vitamins iyo proteins uu siiyaa si ay dhagartoodii u laba jibaaraan. Mudane guddoomiye, intaas askarigii aanan la siinin dagaal ma geli karo, maskaxna wax ma ka soo saari karo. Adduunyada taariikhdu hadda waxay diiwaan gelisay ciidan u jabay baahi darteed. Waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Napoleon Bonaparte, weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii. Dagaalkaas markuu qaadayay wuxuu watay ninkaa odayga ah 600,000 oo askariyuu watay. Ruushka markuu galay, ciidanka Ruushka waxay isticmaaleen insixaab tactical, ciidana isticmaaleen, dibay u baxeen. Waxay ka gubeen muxuu ahaa beerihii, sidoo kale keedadkii raashinka ku jirana way ka gubeen, dadkiina way kala baxeen Ruushka. Markuu soo galay ninkaa odagaya ciidankiisa waxay meesha kula kulmeen baahi daran, qabowna waa jiray. Sidaa darteeda ciidankii waxay ku qasbanaadeen fardihii ay wateen inay cunaan ay ku qasbanaadeen. Mudane guddoomiye, Bonaparte wuxuu khasaariyey 450,000 oo askari ayuu khasaariyey oo meeshaa ku baaba'day. Taariikhda historiga militariga waxay diiwaan gelisay inuu ahaa jabkii ugu weynaa xilligaas, maxaa yeelay raashin xumay u baaba'een oo u jabeen. Khubarada militariga markay fadhiisteen waxay soo saareen oraahdii caanka ahayd oo ahayd: askari aanan la quudin karin lama howlgelin karo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha markaan dhahayna raashiinku ka tirsan yahay, waxaa la rabaa in loo fahmo inay tahay xubinka ugu muhiimsan askariga dhaqaaqaayo. Muxuu ahaa qof kasta oo muxuu ahaa ka tirsan argixisada oo shaqo qabanayo asaa soo quudiyo, asaa raashiinka soo siiyo. Mudane guddoomiye, ninka isqarxinaya oo boorsada qaraxa wato oo boorsadaas ay ku jiraan waxyaalaha qaraxa oo bateriga iyo culayska badan leh ma qaadi kara hadduusan eedaysanaha raashiin soo siinin. Energy ma heli karo. Sidoo kale jabhadda duurka ku jirta uma dul qaadan karto hubkaas iyo duurkaas inay ku jiraan haddiisan raashiin uusan soo siinin. Sidoo kale dadka maamulka ah ma fikiri karaan, wax productina ma soo saari karaan, tacticna ma soo deji karaan oo dadka lagu gumaado ilaa uu caloosha usoo buuxiyo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha xubinka ugu muhiimsan ee argagixisada waayo. Qof kastoo dhaqaaqaayo isagaa caloosha usoo buuxiyo iyo qaybta cuntada. Marka waxaan rabnaa inay muhiimadda ay leedahay raashiinka saas loo fahmo oo aan la yaraysan.
Shabaabka aa ka tirsantaa lagu dhahay, raashinkaa kala jirta?
Wax kama jiraan.
See waxu jiraan?
Ani Shabaab weli ma galan, farciin ma galo.
Waxaa ka shaqeey jiray isbitaalkan oo isbitaalka wadnaha Buulxubiya ku yaal. Waxaa ka shaqeey jiray dhismahaasa ka shaqeey jiray, injineerkaasaa la shaqeynay. Magac Bilaal naanees waxay baxsan dhalinyarta xaafida.
Maxaa lagu bixiyey sabab?
Macnaa mu'aadan iyo mu'aadan waxaa Bilaal anaa jeclaa inaa lidicna ali bixiiday.
Maxaa jecleed?
Mu'aadinnimo.
Weligaa ma adinti?
Ah.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le akhrana qur-aanka.
Aadaankee ku bara marka?
Caada aadanko liska bar karo macam wastaa lu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalan, masaajid xaafadaha ka maqlimo, saasaa ku fahmi.
Marka saa in aadaanka jeceshaa Bilaal lagugu bixiyey.
Ah.
Shabaabka maa ku bixiyey marka?
Shabaab wixii ma naqanan be.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo galkan min bilow iyo maanta oo laga garnaqayo gacanta ku haysay ayaa sargaalkii baaristeeda lahaa fadhigan waxaa looga dhegaystay natiijadii u soo baxday. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanaha koowaad, Leylo Diini Jardhuub, waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Sida ragga ay argixisada Al-Shabaab uga tirsan yihiin si lamida ayadana uga tirsan tahay. Ciidanka sida ay u leeyihiin rag iyo dumarba, argixisadana sidaasoo kale ayay rag iyo dumarba u adeegsadaan. Mudan guddoomiye, eedeysanad Leylo waxay ka tirsan tahay argixisada Al-Shabaab. Ragga iyo dumarka marka la yidhahdo dhanka argagixisadana waxaa aad u dhagar badan ama u halis badan dumarkaa u halis badan. Dhanka ciidanka markaan dhahno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama boliis ha ahaa ama nooc walba ha ahaado, dad labisan oo la yaqaano istaan leh waa. Laakiin dhanka argagixisada marka la yidhaahdo, argagixisada ayadoo awalba dhuumaaleysanaysay oo isqarinaysay, haddana markay dumar kugu sii tahay waa halis ay kasii badan tahay. Mudan guddoomiye, Leylo dhan walbo argagixisada ayay uga taageeraysay, dhanka warbixinta waa uga taageeraysay, dhanka kala gudbinta waa ugu taageeraysay, sidoo kale dhanka qoyskana waa uga taageeraysay. Xubno ka tirsan argagixisada ayay soo guursatay. Hal xubin maaha, xataa laba xubin ay sii maraysaa argagixisada ka tirsan ayay guursatay. Kuma noolaanaynin xubnahaasi argagixisada ah meesha ay degan yihiin ama meelaha ay ku dhuumaaleystaan ama meelaha ay ka shaqeeyaan kuma noolaanaynin. Magaalada Muqdisho ayay ku noolaanaysay si warbixin uga gudbiso. Mararka qaar waxay ku noolaanaysay meelaha dagaalada ay ka socdaan, misaal Cali Guduud iyo meelaha dagaalada ay ka socdaan ayay ku noolaanaysay si ay warbixino ugu gudbiso. Mudane guddoomiye, marka Leylo halis ayay ku ahayd magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexeba. Inta meeloodee ay soo gudbis ay deganeedba warbixin ayay ka gudbinaysay. Markay u kala safrayso meesha joogo, maxaa lahahay, argixisada ka taliyaanne, waxay tirinaysay kontaroolada. Mararka qaar waxay gudbinaysay waxyaaba argixisada ay inta uga baahdaan ayay u geenaysay meeshooda. Mudane guddoomiye, eedeysanada labada shaksi ee argixisada ka guursatay xataa askar ma ahane, rag horjoogayaal ah ay ka guursatay. Halisteeda ayay caddaynaysaa. Marna waxaa qabay horjoogaha argixisada u qaabilsan dacwadaha, haddana waxaa qabo horjoogo kale oo argagixisada u qaabilsan tashkiilinta, inuu dadka ku tashkiiliyo inay noqdaan khawaarij. Sidoo kale, mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad haddaan galo, Cabdicasiis Cali Ibraahim, wuxuu maxkamadda ka hor sheegay inuu bajaajle iska yahay, shaqeynin, argaxiso ka tirsaneen, laakiin sidaasi ma ahan ee kooxda argixisada Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Argagixisada sida aan la soconno, xubnaha argixisada ka tirsan waxaa qaada dad darawaliin ah oo argixisada ka tirsan, haddana dadkaasoo kafar ahaan u wataan mootobajaaj ama gaari ha ahaato. Rag badanaan maxkamadda hor keennay oo mootobajaajlayaal ah laakiin argixisada ka tirsan. Waxaa ka mid ahaa rag horjoogayaal ah oo qaraxyo iyo bambooyin iyo hoteelada iyo xataa weerari jira ka mid ah, mootoolayaal ay ahayd magaaladii ku dhex jireen. Raggaasuu ka mid yahay eedeysanahan. Maxaa caddeynaya waay? Leylo markii ay u safri rabtay Torotorow, ninkeeda oo ah horjooge ka tirsan argixisada waxay ku tiri mootobajaaj ii soo dir. Wuxuu u soo diray mootobajaaj qaasa oo argixisada iska leedahay. Yaa waa mootobajaajkaas darawalkeeda? Cabdicasiis waa. Cabdicasiis iyo Leylo dad oo isku yimid oo macnaha oo ayada inay laamiga istaagtay mootobajaajtiisa maysa joojinin, no. Leylo inay taleefon qaadato Cabdicasiis ma wicin, no. Leylo ninkeeday la hadashay oo ah horjooge ka tirsan argixisada. Horjoogahaas ayaa wuxuu u soo amray qofuu ku kalsoon yahay u soo amray. Yaa waay? Cabdicasiis waa argixisada ka tirsan. Cabdicasiis, ord bax, xaaskeyga iisoo qaada layidhi. Asoo xaaskii soo qaadaya ayaana la qabtay, mudane guddoomiye. So Eedeysanaha wuu ka tirsan yahay argixisada, isaga iyo mootada uu wataba waa mooto argixisada, oo waxaa mootadaasi iska leh ama gaday ninka la yidhahdo horjooge dhagarqabe Maxamed Nuur Aadana iska leh oo mootadaas u iibiyey eedeysanaha. Eedeysanaha saddexaad, mudan guddoomiye, ee kiiskani waa Sayid Cali Xaaji Maxamed oo magaciisa afgarashada uu yahay Bilaal. Bilaal kooxda argixisada Al-Shabaab muxuu u qaabilsan yahay? Waay, wuxuu u qaabilsan yahay cunto karinta ama amiiru dhacaam. Waa mudan guddoomiye, eedeysanahani sida uu ka hor sheegay fadhigii koowaad ee garsoorka ciidamada qalabka sida markii horgeynay, wuxuu ka hor sheegay in argixisada uu ku biiray sanadkii 2022 isagoo jooga degmada Janaale, waxaana ku tashkiiliyey nin la yidhahdo Ismaaciil Sidow oo argixisada ka tirsan. Eedeysanaha argagixisada muddadii uu ka shaqaynayay wuxuu u qaabilsanaa cunto karinta, wuu quudinay nimankan duurka ku dhuumaaleysanaayo ee baahida ay ku leysa, ninka cuntada siinayo waayo eedeysanaad Sayid Cali. Qiraal uu ka yahay middaas, shaqadiisa dhan waa cunto karintay inuu argixisada quudiyo. Cabdicasiis shaqadiisa waxaa waaya inuu argixisada kala daabulo, xubnahooda inta Xamar uu keeno, qaarkood Xamar uu ka qaado xagga geeyo. Leylo waxaa waaye shaqadeeda inay warbixinada gudbiso magaalada Muqdisho, jawaasiis ahaan ay ugu jirto, kontaroolada ay sii maraysana ay gudbiso. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in eedeysanad Leylo Diini Jardhuub ay maxkamadda ku xukunto, bacdamaa ay askari argixisada ka tirsan tahay, dhagarqabayaasha ay muhiim u tahay, inay maxkamadda sharafta leh ku xukunto ciqaabta ugu adag qodobada aan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad, 14aad, 18aad, 21aad, 25aad marka la isku daro, xabsidaan inay ku xukuntaa codsanaya, mudane guddoomiye. Eedeysane Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ah ninkii u kala daabulayay argixisada xubnahooda ka tirsan, wixii gudahan looga baahdo u qaadayay, gaadiidka argixisada wado. Waxaan horta marka koowaad maxkamadda ka codsanayaa in mooto bajaajta argixisada iska leeda oo argixisada asagoo ku qaadayana lasoo qabtay ay kala wareegto, islamarkaana laamaha amnigu lagu wareejiyo mooto bajaajtaas, bacdamaa xubin argagixisaha uu ku soo qaadaya, bacdamaa horjoogo argixisada uu soo wacay, mootadaasi inaysan kusii shaqaynin oo argixisada aysan sii isticmaalin, qaraxyo dambe aan lagu soo gelin. Waxaa codsan horta in lagala wareego. Eedeysana Cabdicasiisna ay ku xukunto maxkamadda ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobada lixaad, 14aad, 18aad, 21aad. Sidoo kale, mudane guddoomiye, Sayid Cali oo ah amiiru dacaamkii Janaale oo quudinayay jabhadaha ka dagaalama Janaale, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in muwaakiliintooda loo tixgeliyo inta ay qiraal ku yihiin, dibna loo siiyo xorriyaddooda.
Qodobadan oo lagu soo eedeeyey Leyla oo ah xeerka la dagaalanka argagixisada, indheindheynta wax ay shaqo ay ku leedahay ma jiraan. Mudana guddoomiye, waxay ahayd qoftan waxaa weeye waa qof haweeney ah oo guri joogto ah oo la nool waalidiinteeda, siday ii sheegtay. Mudana guddoomiye, hadda kahor hore waxaa u qaban jiray laba ninaa hore u qaban jireen, siday ii sheegtay. Waxay ii sheegtay midka ugu dambeeyey inay ogaatay inuu Shabaab yahay, ayna iska furi rabtay, ay markaa ay u socotay iyadoo dhex maraysana la qabtay ay ii sheegtay. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qofna laguma ciqaabi karo fal sharciga dembi oona ka dhigin, taasoo ah waa ahaa jir ninka oo qaba Shabaab lama dhihi karo. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in eedeysanadaas xorriyaddeeda dib loogu celiyo si waafaqsan qodobka 122 xeerka xadka codada Soomaaliya. Eedeysanaha kale oo Cabdicasiis Cali Ibraahim, asigana waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay Al-Shabaab. Ninka asiga ah waa nin bajaajla ah, waa nin masaakiina, muruqmaal ah, xooggiisa ku shaqaysta wey. Ninkii u yeera oo gacanta u taaga ama telefoon u soo dira ayuu iska raacaya. Waa nin bajaajlaha shaqaale ah waay, wax shaqaa uu ku leeyahay ma jiraan. Shabaab weligiis ma dhaqan. Waa hadda ka hor ii sheegay inuu markaan ka hor uu ahaa jira nin caanaha gadgada oo meel caanaha maaragta sooliska ah inuu joogi jira ii sheegay. Weligii Shabaab meeluu joogay midna ma gelin. Mudane guddoomiye, waxaa asigana sidaasoo kale ah wax qiraara lagama hayo, markaati caddaynaysana ma jirto, asagoo falka raso ku jira lama qaban, intaasoo idin lama qaban.
Qaacidooyinka hadda aan sheegayna dhammaantoodna ay gelayaan asiga. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maadaama dadkan oo macnaha eedeysanayaasheeda ay yihiin dad beri ah ay yihiin, wax oo Shabaaba ay shaqo ay ku lahayn, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in xorriyaddooda dib ugu celiso qodobka 122. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Sayid Cali oo aan qareen u ahay, meeshaan wixii la keenay maanta maxkamadda horteeda, shaahidkana ka ahaa, dadweynuhuna ay arkayeen iyo qareenadu iyo xeer ilaalinta, ma aysan keenin xilli uu tababartay, meel uu tababar ku qaatay, goob tababar lagu siiyey, macallin tababar siiyey iyo cid intaba ku caddaynayso. Waxaa nasiib darro ah haddana in eedii lagu soo sheego, mudane guddoomiye, taasoo lagu cuslaynaayo, miisaanna looga dhigaayo xuquuqda uu leeyahay eedeysanaha. Eedeysanaha, mudane guddoomiye, intaan la soo eedeynin ka hor, intaan dembi lagu helin, waa beri. Meeshaas markaan joogno marka, mudane guddoomiye, labadaasi farqadoodba uusan munaasab ku ahayn in la dul saaro Sayid Cali. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa la akhriyey meeshaan qiraal la leeyahay si waafaqsan qodobka 68 oo laga qoray Sayid Cali. Qiraalka maxaa ku qoran, mudane guddoomiye? Waxaa ku qoran "Maya, ma ahi Al-Shabaab." Khalaas, mar hadduu intaas dhahay waaba dhintaybo, in la raacay ahayd. Cuntaan karin jiray iyo waa soo samayn jiray iyo waxaa dishay su-aasha iyo jawaabta ugu hooseyso, mudane guddoomiye, oo qiraalka lagu qoraayo oo siim jiimka ah oo uu dhahaayo: ma ka tirsaneed Al-Shabaab? Maya, kama tirsaneen. Ma ahayd Al-Shabaab? Maya, ma ahayn. Ma ka soo qayb qaadatay dagaallo iyo waxaas? Maya, kama qayb qaadanin. Albaabku ka baxaa. Qiraalkaas waxaa dilaayo jawaabta uu bixiyey Sayid Caliyaa dilayso. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xafiiska xer ilaalinta wuxuu ku sheegay raashin karinuu ku sheegay. Haddana eedda si loogu cusleeyo wuxuu yidhi bixinta raashinka. Nin raashin kariyo raashin maba baxshaba. Raashinka bixinteeda iyo geysmadeeda rag kale iyo qorshe kale waay, dad kalaa iskale, howl dad kale ay leeyihiin in lasoo qaado oo la dhaho Sayid Caliyaa iskale, waxay ka mid tahay culayska caddeyn la'aanta dembiga loogu sameeyo eedeysanaha. Si loo cusleeyaa waxaa la yidhi wou qaybinaayey, wou geynaayey, asaga hadduusan bixinin xataa waxaa loo soo qaatay Baabilyona loo soo qaatay oon meesha imaan karin xataa. Cajiib waay, Baabilyon ma imaan karo. Teeda kale, fardaha la leeyahay xilligaas waxay gaadeen fardahooda inay cunaan. Maanta Roma haddaa tagtid, fardaha waxaa lagu casumaa dadka qaaliga ahaa lagu casumaa xataa, mudane guddoomiye. Cajiib waay in la yidhaahdo heerkaas Napoleon in maanta Sayid Cali loogu soo jiido. Marka taas sidaas daraaddeeda, mudane guddoomiye, maadaama ay tahay waxaani dhammaan wax isdiidayo kana hor imaanayo qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad oo baabac ka dhigaayo baarihii maanta kiiskaaneti soo istaagay oo baabac ka dhigaayo qiraalka meesha la keenay, sidaas daraaddeeda, mudane guddoomiye, difaacayga 116 intaasaan ku ekeenayo. Waxaan siinayaa gabagabada qareenka saaxiibkayga ah.
Mar haddii eedeysanaha la horkeenin maxkamadda, loo horkeenin wax markhaati ah oo nool oo socda oo sheegaya ama si bareera u caddaynaya in Sayid Cali uu ka mid ahaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa in eedeysane muwakilkeena xorriyaddiisa dib u celiso si waafaqsan qodobka 122. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka hor xiritaanka garmaqalkan waxa uu xafiiska xeraalinta iyo baaraha kiiskan faray in xarun caafimaad ay geeyaan eedaysane Sayid Cali Maxamed Bilaal oo qaba dhaawac afka ah ayna ka maqan yihiin ilkaha kore.
Ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka ilkaha ha loo geeyo oo hala daweeyo, waxyaabaha ka maqan ha loo geliyo, cabashada uu sheeganayana hala baaro, hala hubiyo sida uu u cabanayo.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.